Waan idin salaamay dhammaantiin, khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan idiin soo rajeyna meel walbo dunida daafaca caalamka joogtaan. Kusoo dhawow channelkayga. Dad igu cusub tahay subscribe ii saar, muuqaalka ilaa garee, like-ta ka ilaawin, asxaabtaada iigu sii share garee, laba qofna ha ahaadaane. Ma fahanti? Comment qurux badan ay soo qor. Soona dhawow. Dee waa kaa minanka minankaaga waaya ismartiyeenin sida dhaqanka iyo caadada ah. Halkan waxaan ku bilaabnay dee laxoox. Anagu isbuucii laba jeer baan duwanaa ama mar, anagoo dee u xiisnay sidii adduunka ugu xiisnay. Waxaan kugu uri aan xabad meelaha kaga tegaynin. Kadibna saaka waxaan idhi waxaan cunaynaa laxoox iyo subag iyo shaax. Marba wax magaa qabataa? Anaga saaka saasay naga qabatay markaan soo kacnay. Kadibna laxooxdii baan soo dubanay. Halkana maxay ahaydey katalkii baan shaaha kusoo karsaday. Laysma dhibayo. Waana maxay ahaydey subaxdan intaan sameynay waa subaxday ugu fududahay. Ciidankiiba ayaguna xagga hoose igu sugayaan, laxooxdii u qaybinaya. Markaan laxooxdii dubay, halkaas caagagaasaan ugu ridayaa. Suxuuntii walaal waa la dhameeyey, waa la jajabiyey suxuuntii. Suxuuntii geeska ahayd iyo kuwii dhoobada ahaaba waa la jajabiyey. Anuna intaas xayeysiiyey baan idhi haa, ciyaalkaygu way yaqaanaan sida loogu cuno. Kadibna dee waa la jajabiyey walaal. Subagaa yarna wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Waa subag lo-aad, wuu caraf badan yahay. Keega waad ku samaysan kartaa, laxooxda carruurta ugu darsan kartaa. Adigu waxba ma diidayo. Imika halkan Soomaalida Masar joogta subag saafiyaan haynaa markay ku dhahaan, lacagtii adduunka iska soo jarayaan, waa qaali. Kana waa wax yaro jaban. Iminka daasadaasi bil iyo dheere waxayna haysaa 2 bilood. Haddana maxay ahayd $2 weeyaan, way ka yartayba $2. Halkana beryaha musalsalada Turkigan badsadayoo shaaha bigeyska haddana koobka ku cabin igama daadegayo, igama dhadhamayaba. Kadibna quraacdiisaa baan kusoo dhamaynay, ciyaalkii baan qolkoodii iskaga celiyey. Lacagteeda gacanta ku haya waa $50. Bal haddaba maanta waxaan i tusaya $50 wuxuu kasoo goyn karo meeshan. Raashinkii baa naga go-ay, bishii way dhammaatay. Marka waxaa rabaa $50 inaan isku soo filaysiiyo. Ma fahanteen? Raashinkii oo dhan uu naga go-ay, keliya ta saliid baan haysanaa. Saliid baa kasoo hadhay raashinkii iyo sharaab, wixii kaloo dhan way naga dhammaadeen. Halkan baan xijaabkayga jag isku soo siiyey, hadal ma karo dee. Kadibna $50 macalaa internetka macalaa leerhkan doonayaan kasoo lacageeyo. Kaarhkan waa kaarhkii maxay ahaydey leyrhka. Leyrhka waxaa igu jira intaa 66 gini baa igu jira. Adigu waa $1 iyo bar meelaha may, adigu $1 iyo xoogaa weeyaan. Kadibna waan degay, liftigii baan raaco, waan soo noqday dukaanka hoosteeda markaan raashinka kasoo iibsadaa. Dukaankani maan tusin maadaama dad badan ka buuxaan. Oo anigana noo silcaya alaabta intii yaryareyd baan liftiga lasoo koray. Inta waaweyn ee aanan qaadi karayna ninkii baan ku war iga daba keen, lagu sii qaadi. Isaga baa iga daba keenaya. Dadkana waxaan kugu uri dabaqa 10aad xitaa dad degan tahay aad ku tirahda wax ii qaad, jaranjarada ayay kusoo korayaan. Laakiin anigu jawaanka yar xitaa jaranjarada waan lasoo kori kari waaya, liftigaan lasoo koray. Kadibna guriga waan kusoo noqday. Dee waa tan alaabtii, waa tan. Haddaba $50 muxuu soo gooyey? Intan buu soo gooyey. Intana bisha way nagu filanta, way naga badanta, weli waxbaa naga haraya. Kan waa subagii kii hore sidaad arkayseen laxooxda saa ku darsanayna wuu sii dhammaanay, wax nafla kumay jirin. Marka kan baan soo qaaday. Imika daasada aad malaa 2 bilood oo dambe haddaan noolaano insha Allah waanu haysanaynaa. Wallahi hadal ma karo, soo iibsada, tijaabiyo. Intiina taqaanana waa taqaanaaba, miskiinu maciin. Kaasina waa shaah madowgii. Labadaa xabo bisha way nagu filantahay, naga badan tahay. Halkaasina waa beedkii. Beedka waxaan soo iibsanaa keeska Hargeysa markaan joogay wuxuu ahaa $6 iyo $5 buu ka dhexeeyey. Halkana waa $2 oo keliya. Nimcada qarsanay cidda ma sheegayo, laakiin wallahi qofka Hargeysa joogay doonaya in halkan usoo guuro, magaca Ilaahay soo car, waad nasanaysaa. Kadibna halkaana waa labaniyad. Waxaan kugu uri labaniyada xabadoo ku shilin marka lacagta wadankeena loo eego amba 0.10 centi. Marka waxaan iska soo qaataa ilaa 10 xabo. Adigu markay naga qabataba waan iska sameysanaa, ama wax kaa leydhsanayna maaha, xabad xabad baad u sameysan kartaa. Makaroonadana sida adduunkan u jecelnahay labada nooc baan soo qaadanay. Makaroonada waxaan soo qaaday 10 kiilo, maadaamaanu nahay I love you makarono. Kartoonka caanahan ciyaalkan usoo qaaday waxaa ku jira 24 xabo. Marka isagu bisha nama gaadhsiiyo, bishii laba midh ama saddex midh baan soo qaadaa. Sonkortiina waa tan. Sonkorta waxaan soo qaaday 10 kiilo. 10-ka kiilo maxay ahaydey bisha ma wada dhammaysano, laakiin imika qaar baa ii yaala, markaan iskaga soo kordhistay. Bariiskan waxaan soo qaadanay 5 kiilo baa nagu filan, 2 kiilo oo nooc gooniya, 3 kiilo oo nooc gooniya.
2da kiilo ee nooca goonida waxaan ku talagalay bariis isku dhex karis markaan samaysana de ayuu macaan yahay. Ka kalena waa basmatiga dhaadheeraa, chicken markaan samaysana iyo markaan kalluun iyo waxa samaysana cadaanka laga dhigay. Deetana waa 5 kiilo ee daqiiqa, ma fahanteen? Anaga intaaba naga badan, maadaama aniga saddexdeeda ciyaalanahay, walaal wax badan ma cuno. Halkana waa waraaqii, tan waa tii internetka, ta hoosena ta sarena waa tii leerhka. Internetka bishii waxaa lagu shubtaa $7. Allahu mustacaan. Leerhkana dee $2 baan isticmaalaa, ma badna. Alla maxaa Hargeysa ka raysta. Kadibna lacagta intaas ay soo hadhay, lacagta waxay soo hadhay $6.50, macalaa raashin, macalaa internet, macalaa wax kasta. Dee weydika muuqaalkuna wuu dhammaaday, like-ta ka ilaawina. Bye bye.